Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa wareysi uu siiyay telefishinka dowladda Hirshabelle waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xildhibaanka ayaa sheegay in muddooyinkii dambe magaalada ay ku soo bateen dilalka, dhaca iyo kufsiga, isagoona ugu baaqay shacabka magaalada Beledweyne iyo laamaha ammaanka in ay ka wada shaqeeyaan sugidda ammaanka magaalada si looga hortago dhacdooyinkii kusoo noqnoqday magaalada. Waxa uu si gaar ah carabka ugu adkeeyay ciidamada macawiisleyda, kuwaas oo ugu baaqay inaysan suurad xumeyn magacooda maadaama ay ku suntan yihiin dagaalada ka dhanka ah khawaarijta.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku faraxsanahay TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle inaan soo booqdo. Waxaan filaa waa markii labaad oo aan halkan idinku soo booqdo. Aadaan ugu faraxsanahay sidaad u hormariseen raggiina aqoon-yahaniinta ee ka shaqeeyay wariyaashiinaba horumarka ka muuqdo. Waan idinka mahad celinayaa, waayo Hirshabeelle waa aad baan uga hanweynahay wax kasta oo iyada inay horumar gaaraan ayaan aad aniga kolley aan u jeclahay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka reer Beledweyne. Beledweyne waxaad ogtihiin in muxuu ahay dhibka iyo dilka, kufsiga, isbaarada intaba ay ku bateen. Waxaan rabaa inaan iraahdo dadka reer Beledweyne waa inay dhibka iska dhaafaan, meel kale looguma soo duulin, wiilashoodii oo iyaga ay dhaleen waa waxa dhibaya. Wiilashana waxaan leeyahay walaalihiin, waalidkiin iyo dadkiina inaad dhibka ka dhaaftaan oo si ilbaxnimo iyo akhyaarnimo ay ku jirto magaalada horumarkeeda loogu wada qayb qaato ayaan u soo jeedinaya. Hirshabeelle inta aan kala fadhiisanay arrinta muxuu ahay Beledweyne, runtii mar walba waxa ay noo sheegaan haddaan nahay federaalkii, mar walba waxay noo sheegaan waxaa waaye dhibaato oo muxuu ahay muuqan oo haddana muuqato. Maxay tahay? Mar haddii kor lagaaga soo duulo oo Shabaab iskugu soo duulo oo cadow kale iskugu soo duulo, dhibaatadaa dhibaato muuqato oo dadka madaxda ah ee Hirshabeelle xakumo lagula xisaabtami kara ay noqonay. Laakiin gondigaaga, gogoshaada, wiilkaagii wax ka bilowday aaday u dhib badan tahay sidii loola xarbin lahaa. Walaalayaalow, waxaan idinka codsanayaa Beledweyne iyo khaasatan muxuu ahay magaalada Beledweyne waa xuduntii magaalada, waa magaaladii ilbaxnimada. Bal dib u eega madaxda dalka soo martay, nimaanan Beledweyne ku dhalan ama Hiiraan aan ku dhalan ma jirto. Waa dhifo naadir. Madaxweynihii ugu horreeyey Maxamed Siyaad Barre, markii taariikhdiis laga sheekeynayo, Beledweynaa soo gelayso. Dhammaan dadkii qiimaha lahaa ee ka dhashay Sheekh Cali Jimcaale, Cabdiraxmaan Xaaji Muumin, dadkii akhyaarta ahaa ee baarlamaanada kusoo juriyo o dhan, haddadaan tanna haddaanan la geesinaynin oo aanan muxuu ahay aan si muxuu ahay dhab ah aan ugu hadalno, baarlamaanka dadka ku jiro dadka ugu aftahansan, ugu akhyaarsan, ugu waxqabad badan waa Hiiraan ay ka yimaadeen. Walaalayaalow, marka waxaan idinka codsanayaa dad xigmad iyo akhyaarnimo lagu yaqaanaatiin inaad dib maskaxdiina u celisiin waxaa Hiiraanka dhacayo. Ninkii ku shaqo lahow jooji, ninkii aan ku shaqo lahaynoo ka qayb qaado inaad suulisid waxaas, sababtoo ah waa un lamo inaad la tacaashid oo aad sid ku suulin lahayd waxaa dhibka dadka wado aad ka shaqayso iyo inaad iiga qayb ka tahay, labadaas un. Marka walaalayaal, waa aamusaa ma soconayso. Magaaladii qiimaha badneed ayaa halcoohoyso oo laleeyahay maalin cad jidka lama mari karo, telefoonkaada u dhimanaya. Gadoomiye ku-xigeen degmo ayaa telefoonkiisa loo dilay, waa madaxdoodii. Marka walaalayaalow, hala joojiyo dhibka. Midda kale oo ugu daran waxaa weeye waa meeshii uu ka bilaabmay halganka la dagaalanka Shabaab, khawaariij.
Guushii aad ka gaarteen waad ogtihiin. Guushii aad ka gaarteen yay qashaynin wiilashii guulaystay ee shabaabka dib u xoreyntiis ku guulaystay, yaan magaca looga dheelin. Waayo dadka qaar waxay leeyihiin waa wiilashii. Ma aha wiilashii, ma aha. Rag akhyaar ahaa ku jiray, dad akhyaar ahaa nooga dhintay. Dad bal dib u milicsada dadkii ku geeriyooday, muxuu ahay dagaalkaas akhyaarta ahaa. Xasan Tuure fiiri, nabadoonkii Caalim fiiri, raggii ugu akhyaarsanaaye muxuu ahay ama macaawisleyda ka mid ahay ama bal fiiriye, Ilaahan idinku dhaari. Waxaan rabnaa marka dadkaas yaanan madaxoodii uus lagu bujin, yaanan la ceeboobin, hala joojiyo. Hadday tabasho jirto, tabashada jirto waa la xallin karaa, si sahlaa lagu xallin karaa. Laakiin anigu hadda ma qabo gabadhii walaashay aheedaan kufsanaa, guriga muxuu ahay eedadayaan galaa aan dahabkeeda iyo teleefoonadeeda aan qaalina iyo tabashaan qabaa inay isleheenaan aan filaya. Yaanan marka dadkii macaawisleyda ahay ee geesiyaalka ahay yaan magaca looga dheeli, yaan magaca looga dheeli. Inta aan rabo inaan ka hadlo oo aan telefishinka u soo fadhiisto waxaa waaye dadka reer Hiiraan inay isxakameeyaan, maskaxdooda ay shaqayso, culimo iyo caama la fikiro, ninka dhibka ku wado dadka sidii lagu suulin lahaa falkeeda hala galo. Aadaad u mahadsantihiin.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada deegaan doorashadoodu tahay deegaanada dowladda Hirshabelle ayaa ugu dambeyntii laamaha ammaanka magaalada Beledweyne faray inay xoojiyaan howlgallada ka dhanka ah khawaarijta si looga hortago falalka liddiga ku ah ammaanka. Raaxa Daahir Suldaan, Hirshabelle TV, Jowhar.